Shirkadda Maersk oo ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca maraakiibta koontiinarada xambaara ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay dib u bilaabi doonto marista Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kadib markii toddobaadkii hore ay si kumeel gaara u hakisay inay halkaasi marto, halkaas oo xaalado ammaan darro ay ka taagnaayeen. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, shirkaddaasi ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay dib u bilaabayso in ay marto Badda Cas, islamarkaana ganacsigii qaaradaha dunida u kala gooshi jiray ee mari jiray Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ay sidoodii hore u mari doonaan, kadib markii ay heshay damaanad qaad dhinaca amniga ah oo ay u sameeyeen ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda oo sheegay inay ilaalin doonaan maraakiibta sida ganacsiga ee baddaasi maraya. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa waxa ay sheegtay in maraakiibta ganacsiga ay si xor ah u mari doonaan dhammaantood Badda Cas iyo marinka Baabulmandeb, iyagoo xusay in ay ka reeban tahay inay halkaasi maraan oo ay si gaara u beegsan doonaan maraakiibta ay leedahay ama ganacsiga u wada Israa'iiliyiinta iyo weliba kuwa xidhiidhka la leh. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in Badda Casi ay noqon doonto meel gubata oo holac weyni ka baxi doono haddii Maraykanku uu ka dhabeeyo hanjabaadaha isa soo taraya uu ku hayo kooxdooda. Waxaanay sidoo kale uga digeen dalalka kulaalaya Badda Cas in ay Maraykanka gacan ka siiyaan hanjabaadihiisa iyo cagajuglaynta uu ku hayo Xuutiyiinta, taas oo ay sheegeen haddii ay xaqiiqsan waayaan xaaladaha wakhtigan jira inay dareemi doonaan halista dhinaca amnigooda qaranka.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xageed ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.